قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee kala jooga dunida daafeeda. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abusalmaan oo idin leh habeen kale oo wacan oo wanaagsan, anigoo idinkala soo hadlaya barta aan ku leeyahay YouTube-ka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabnaa in aan ka hadalno. Mar walba waxa taagan ayaa laga hadlaa oo faa'iidada u leh dadka markaas aad u soo gudbinaysid wararka ama akhbaaraadka wixii dhinacaaga ah. Marka waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno laba arrimood oo isdul saaran oo wakhtigan xaadirka ah ka taagan waddankeena, oo kala ah arrimaha doorashooyinka qaranka iyo arrinta walaalkeen mujaahid xaq u dirir samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddii aan kala qaadno labada arrimood, aan ku hormarno tan Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalkeena qaaliya. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu Allah subxaanahu wa tacaala, allihii Yuunis ku badbaadiyey caloosha nibiriga ee ka beryeelay ee ka soo bixiyey, Allahas ayaan u weydiinaynaa inuu meel walboo la geeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyo walaalkan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Allihii Muuse u kala jeexay badda ee uga dhigay waddo uu maro, ugana badbaadiyey Fircoon iyo askartiisa, Rabbigaas ayaan waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala in uu badbaadiyo oo meel walboo la geeyo ku badbaadiyo walaalkan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Rabbigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shirqooladii Qureysheed ka badbaadiyey iyo markuu Madiino tegay munaafiqiintii iyo Yuhuuddii hagardaamadii ay u maleegeen iyo khiyaanada iyo makrigii ee mar walba la daba taagnaayeen, rabbigii ka badbaadiyey ayaan Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala rabbigaas inuu ka badbaadiyo kana nadiif yeelo meel alla meeshii la geeyo ay cadowga geeyaan ama dadka gacanta ugu jiro maanta ka awood weyn ay geeyaan, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyo ayaan Rabbi u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Tan kale waxaan leenahay tii uu yiriyo Jureed oo kale, oo markii Jureed hilibkiisa cadcad loogu goonayo magaalada Maka, inta soo xaadirtay ee fiirsanaysay iyo inta ku fulinaysay iyo inta goobjooga ka ahayd, waa tii uu habaaray Jureed oo yidhi: "Ilaahow, inta meeshan soo xaadirtay midna ha ka badbaadinin." Waa tii uu habaaray. Marka habaarkii uu habaaray Jureed oo kale ayaanu habaaraynaa inta ku shaqa leh shirqoolka iyo hagardaamada iyo madabada loo dhigay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwii fuliyey, kuwii ka shaqeeyey, kuwa amarka lahaa iyo kuwa awoodda uu isticmaalayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu awood ka weyn ku sallido iyo cudurro aan la garanaynin iyo sida ay ugu awood sheegteen inuu Ilaahay ugu sallido iyagana qof kuwa ugu awood sheegta. Intaa ka gadaa, walaalayaal, maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa wax u taraysa oo anfacaysa in loo duceeyo Oo markaan salaadaha dukano ka gadaal Allah subxaanahu wa tacaala loo baryo ayaa wax weyn u taraysa oo qiimo leh oona u samaynaysa macno weyn. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala asaa wuxuu yidhi: "Ibarya, anigana waa idinka ajiibayaa." Marka salaatuleylka iyo salaadaha fariidada oo dhan haddii aan Rabbi u barino, insha Allahu tacaala Ilaahay ducadeena wuu aqbalayaa. Walaalkan Cabdimaalik Muuse Coldoon, Rabbi asagaa amarka iskale. Maanta waxa socdaa, waxa dagaalamaya waa xaqa iyo xaqdarada, waa diinta iyo diin la'aanta, waa islaamka iyo yacni kufriga. Wax kale maaha waxa dagaalamayo. Maxaa yeelay waxa lagu haysto walaalkeen Cabdimaalik Muuse Coldoon wax kale maaha, xaqi ayuu iftiimiyey, wuxuuna ka run sheegay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee dhahayay: "Man ra'aa minkum almunkara falyugayir biyadihi, fain lam tastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbii, dalika adcafu aliimaan." Marka isaga wuxuu sameeyey, wuxuu awooday inuu carabkiisii ku zuuliya munkarka isaga ah. Tii uu sameeyeyna waatan maanta uu u eebsaday, uu xabsiga ku jiifo. Laakiin insha Allahu tacaala, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin ayaanu leenahay. Ilaahay ma lumiyo ajarka muxsiniinta, mana daayaco subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed, meel walbood kala joogtaan, maanta waxaa duulaan lagu yahay waa diintii ummadda Soomaaliyeed, waa dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, waa akhlaaqdii ummadda Soomaaliyeed, waa kala dambeyntii ummadda Soomaaliyeed, waa caadaadkii iyo taqaaliidkii ay lahaan jireen, ay weligood lahaan jireen ummadda Soomaaliyeed ayaa duulaan lagu yahay. Maxaa taasi ku caddeynaya? Markii ay nagu soo duuleen gaalada, hadda ma ahayn, amin dheer ayaa lagu soo duulay Soomaaliya. Mustacmaradii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Xabashida iyo kulligood ayaa ku soo wada duulay oo kala qaybsaday. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala Soomaaliya, iyadoo inta ka tabar yar, ka awood yar ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Marka maanta markii 91-kii dagaaladii sokeyna laga dhex bilaabay ee Itoobiya iyo Soomaaliya mar qoreeto ayay wada dhaceen, xukuumadihii ka wada dhisnaa. Tii Itoobiya jabadii qabsatay waa loo dhoodhoobay, waa loo kakaway, waa la garab istaagay, waa loo dhisay dowladnimadoodii. Laakiin tii Soomaaliya waxaana la gaarsiiyey ilaa heer qabiil qabiil, jilib jilib, jufo jufo, reer reer, laba ilma adeera isdisho. Intaana waxaa loo dan lahaa sidii la rabay in aan kala firxano oon kala aadno wadamada dunida, aan kala aadno, u kala cararno, markaan kala cararnana nala gaalayo. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala tiisa ayay ahaataa. Maxaa yeele xadiiska wuxuu ahaa, xadiis alqudsiga wuxuu ahaa: Bini aadanow, idinkana waxbaa rabtiin, anigana waxbaan rabaa, laakiin tan aan aniga rabay ahaanaysaa. Marka tii Rabbi subxaanahu wa tacaala rabay ayay noqotay. Soomaaliya waa la gaalaysiin waayey, Orobo way ku khasaartay, America iyo Australia iyo wadamadii loogu talagalay in ay gaaleeyaan Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed way ku khasaareen, oo bal iyagaaba meesha xijaabka inta ku qaateen masaajido ka dhisay, diintiina ku faafiyey oo noqday dad dacwada islaamka gaarsiiya dadkii gaalada ay u tageen. Sidaa daraaddeed waxaa la yiri waa inaan waddankooda dhexdiisa aan kaga fulinaa arrinkaa isaga ah. Marka waddankii marka la qiimeeyey ee la fiiriyey siduu u kala qayqaybsan yahay, gobol gobol u yahay, qayb qayb u yahay, ayaa waxaa u fududaatay oo u jilcanaatay meesha hadda loo yaqaano Somaliland ama ah waqooyiga waddanka Soomaaliya ayaa u fududaatay, maadaama dadkaas mar walba ay ku taamaan, ay u helan yihiin gooni isutaag ama ictiraaf raadis ee mar walba u taagan yihiin. Ayaa waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa dhinacaas ayaan ka soo galaynaa, maxaa yeelay si ay ugu maleeyaan in aan ayaga ictiraafsannahay oon wax la rabno oon wax u qabanayno. Waayo sidooda banaanbo makriga gaalada iyo hagardaamadooda mid laga lagu bixi kara maaha.
Laakiin Allah ayaa Qur-aankiisa nagu sheegay: "Wamakaruu makran wallaahu khayru lmaakiriin." Mar walba waxay raadiyaan hagardaamada iyo makriga ummadda Islaamka ah, laakiin tan Allah subxaanahu wa tacaala makrigiisa ama isaga tan uu u dhigayo ayaa ka khayr badan. Mar walba meeshin ayay dhigaan, mishin ayay dhigaan, siriq ayay dhigaan. Mar walba Islaamka saasay u daba taagan yihiin, laakiin siriqooda mid ka weyn ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhiga ayagana. Marka walaalaha maanta maamulka haya Waqooyi Galbeed ama meesha loo yaqaano Somaliland, waxaanu leenahay madaxda meesha joogtaa: ittaqillaah, Allah ka baqa, Rabbigiin intaa ka baqdaan. Beri nin walba keligiisa qabri la gelinayaa. Marka qabriga lagu geliyana, su-aalaha lagu weydiin doono waxay tahay, maxaa yeelay kullukum raaci wa kullukum mas-uuliyat an raaciyati. Maanta Cabdimaalik wuxuu ka mid yahay raaciyadda maamulkaas meesha ka dhisan. Iyagaa la weydiinayaa qof alle iyo qofkii dulum lagu qabtay ama lagu dilay ama lagu dhacay ama lagu hagardaameeyey ama sida jalaafada loogu dhigay diinta Islaamka, ayagaa la weydiinaa, oo ugu sareeyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Somaliland ayaa kow mas-uuliyaddaas xambaaraya. Marka waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, adiga berito amaamallaah ma qaadi kartid mas-uuliyadda intaas la eg. Marka yaa laguu dhigin siriqa laguu dhigaya, iska ilaali. Siriq iyo hagardaamada ay kuu dhigayeen gaalada iska ilaali. Waa mid aadan meelna ku gaareynin, shacabkaagana lagugu diraayo, Soomaalina qalbigeeda cuqdad lagu gelinayo, diinta Islaamkana aad kaga fogaanaysid, Allah subxaanahu wa tacaala agtiisana aad kaga helaysid caro iyo wax uusan ka raali ahayn, oo markaas isaga aad ku muteysatid in aad cadaabkiisa ku geshid. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryanaa inuu khayrka ku waafajiyo, wanaaggana ku tuso. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, adiga iyo inta kula shaqaysaa dib u fiiriya arrinka isaga ah. Tan kale waxaan dhihi lahaa walaalahayga culamaa udiinka Waqooyi Galbeed ama Somaliland meesha loo yaqaano iminka, waxaan idin leeyahay maanta arrinka Cabdimaalik Muuse Coldoon waa fardul cayn, maaha fardul kifaaya, waa fardul cayn. Qof walboo maanta hadli karaa waa inuu hadlaa, qof walboo maanta ka dhiidhiyi karaa waa inuu ka dhiidhiyaa, qof walboo wax ka dhihi karaa waa inuu wax ka dhahaa. Maxaa yeelay arrinka isaga ah ma aha arrin ku kooban Cabdimaalik Muuse Coldoon oo keliya, waase duulaan qaawan oo lagu soo qaaday islaamnimadeena, sharafkeena, cirdigeena, nasabkeena, dhaqankeena iyo soomaalinimadeena. Marka sidaa daraaddeed, qof walboo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana culamaa udiinka Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaana kuwa ku nool Waqooyi Galbeed ama meesha loo yaqaano Somaliland, ayaa waajib ka saaraya maanta inay ka hadlaan. Marka sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, kiliibka wuu igu dheeraaday. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga kale ayaan kiliib kale kusoo duubi doona aan kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbood iga daawanaysaan, waqtiga iyo waayahanii wacnaado. Cidda nagu cusub subscribe-ka, ciddii nala socota ee saaxiib nala ana, like-ta iyo share-ta waa lacag la'aan. Sidaa daraaddeed nagu dhiirigeliya si aan mar walba niigu soo gudbino waxyaabaha u faa'iidada leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Tan kale waxaa waa walaalkin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh: sumadii awoowe iyo sinji waa maguuraan. Qof walbow awowgaa sumad wanaagsan u samee, maxaa yeele muraayadda awoowe laga daawanayo waa adiga. Marka sidaa daraaddeed sumad wanaagsan u samee. Soomaali weyne meel walbood kala joogtaan dunida daafeheeda, waqtiga iyo waayahanii wacnaado. Ciday maalin u tahay maalin wanaagsan, ciday haween u tahay haween wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.